Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu soo qaadanay magaca Ilaahay ee Assitiir, aynu ka soo waranay macnaha uu leeyahay iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala fi lqur'aan alkariim uga warramay iyo thamaraadka ka dhalanaya iyo waxyaabaha aynu ka faa'iidano ee la doonayo qofka muslimkii inuu kaga dhaqmo in Ilaahay subxaanahu watacaala inuu yahay Assitiir. Haddii Allah awoodil ogolaadana, maanta waxaynu qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Alghaniy. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu watacaala waa Alghaniy, waa mabaahde loo baahda ah. Wahuwa aladii laa yaxtaaju abada ilaa axadin min khalqih. Ilaahay waa ka aan marnaba u baahan cid ka mida makhluuqaadkiisa. Sababtu waa maxay? Likamaalihi almutlaq wa kamaali sifaatih, dhammaystiranka sii daysan ee aan kala qaadka lahayn iyo sida sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu ay yihiin qaar taam ah oo dhammaystiran. Wamaca dalik waalkhalqu kulluhum muxtaajuuna ilayh. Sidoo kale makhluuqaadkuna dhammaantood ay u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay fuqara u yihiin, qaar isaga u baahan oo laxda waaxid aan ka maarmi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaca Ilaahay ee Alghaniy Qur'aanka waxa uu kaga warramay ilaa 18 jeer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mararka qaar magaca Ilaahay Alghaniy ayuu gaarkiisa u sheegaa, marna wuxuu raaciyaa magaciisa kale Alxamiid. Qaaluu ittakhada Allahu walada subxaanah huwa alghaniy lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Bal u fiirso, waxay yidhahdeen ittakhada Allahu walada, Ilaahay wuxuu samaystay ilmo. Oo ilmaha maxaa loo samaystaa? Waa baahi, waxa ku taro, waxa kugu soo kordhiyo, ha ku garab istaago, waa baahi. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan o dhan ka nasaha. Huwa alghaniy, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid hodan ah oo aan baahnayn oo isaga loo baahdo. Oo muxuu ubadba uga baahan yahay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Ilaahay subxaanahu watacaala miyaanu ahayn maaliga iyo boqorka iska leh cirka iyo dhulka iyo labadaa mid kasta waxa ku dhex sugan iyo labadaa waxa u dhexeeya waxa ku dhex sugan intaba miyaanu ahayn ka iskale? Muxuu markaa ilmo uga baahan yahay? Isagaaba haniye. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale haddana wuxuu ka warramay Suuratu Ibraahim, haddii makhluuqaadka gaar ahaan bani aadamku ay nimco Ilaahay markuu siiyo ka kufriyaan ay ka gaaloobaan, Ilahay muxuu ugu jawaabay? In takfuruu faina Allaha haniyun cankum in takfuruu antum waman fi lardi jamiica faina Allaha laganiyun xamiid. Haddii idinka iyo cidda dhulka ku sugan oo dhan dhammaantiin aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka kufridaan ood ka gaalowdaan ood tidhaahdaan anagu Ilaahay uma baahnin, Ilaahay isagaa loo baahan yahay oo Ilahay waan mabaahday. Faina Allaha laganiyun xamiid. Ilaahay subxaanahu watacaala mar kale waabuu sii cadeeye, waxau ihi: yaa ayuha annaas, waar dadkiyow, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinku waxaad tihiin qaar u baahan Allah subxaanahu watacaala. Ilaahayna waa maxay? Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa mid hodan ah oo mabaahdo ah oo loo baahdo ah oo aan isagu haba yaraatee marnaba aan u baahnayn cidna makhluuqaadkiisa ka mid. Xataa malaa'ig baan u baahnayn, xataa bani aadam baan u baahnayn, xataa jin baan u baahnayn, xataa makhluuqaadka kale aan u baahnayn. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mabaahde waana loo baahday. Ilahay baa Qur'aanka kaga sheekay, waxau ihi: qul huwa Allahu axad Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aathaarta iimaaniga ah aynu ka qaadanana isamkan Ilaahay weyn waxay tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala isagu yahay alghaniyu fii daati, mid daat ahaan hani u ah, khina iyo hodantinimo iyo mabaahitaan dhammaystiran min jamiici alwujuuh, dhinac walba Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku sifaysan yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa gacmihiisa ku jira khasaa'inta cirka iyo dhulka, khasnadaha adduun iyo aakhiro. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rabbi, waa hani lidaatihi daat ahaan, addoomuhuna waa fuqaro lidaatihim daat ahaan, waana kuwa u baahan Rabbigood oo aan marnaba ka maarmi karayn Ilaahay subxaanahu watacaala. Qodobka labaad, ana Allaha tacaala alghaniy lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Ilaahay waa mabaahde, waa mid hodan ah, waa loo baahde. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu iska leeyahay boqortinimada cirka iyo dhulka iyo waxa u dhexeeya iyo waxa ku dhex sugan intaba. Lahu ma fi samaawaati wama fi lard wa ina Allaha lahuwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga warramay nabigeena Maxamed ee xadiisi qudsi in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: haddii intaad meel iskugu timaadaan dhammaantii nin walbaaba waxay weydiisto wax adduunyada intaa leeg iyo wax ka fara badan, mid walba aan siiyo boqortinimadeyda iyo mulkigeyga lahaanshiyahayga, irbad la geliyey badweyntu sida aanay waxba uga dhimayn baanay boqortinimadii iyo mulkiga Ilaahay subxaanahu watacala waxba uga dhimayn. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid aan u baahnayn addoomihiisa oo cunto iyo cabitaan iyo arsaaq midna baan uga baahnayn. Ilaahay subxaanahu watacala isaga waa ka warramo, waxau yihi: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin.
Wma uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu watacaala kama doonayo inay addoomihiisu isaga quudiyaan, isagaaba rasaaqa iyaga quudinaya. Qodobka afraad waxyaabahaynu ka qaadanayna aathaarta iimaaniga waa in qofka mu'minkii iska dhowro oo uu ka dhowrsanaado xoolaha dadka iyo baahida dadka. Allaha haniga ah ee kariimka ah ee deeqsiga ahna inuu fadligiisa weydiisto. Was'alu Allaha min fadli, Ilahay fadligiisa weydiista. Waxaana ka mid ahaa ducooyinkii rasuul Nabiy Allahi Maxamed inagu barbaariyey inuu ina yidhi waxaad ku ducaysataan ood tidhaahdaan allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wagninii bifadlika canman siwaak. Allah yow, xalaashaada waxaad igaga kaaftoonsiisaa xaaraantaada. Allah yow, waxaad igaga filnaataa fadligaaga iyo deeqdaada waasica, cidaan adiga ahayn inaan wax ka doono oon wax weydiisto. Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam mar kale wuxuuna baray inaynu Ilaahay weydiisano allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walacfaaf walghina. Bal ducooyinkaa Nebi Maxamed ina baraya daawo. Ilaahay subxaanahu watacaala haninimadiisu waa qodobka shanaade, iyayna Ilaahay u yahay ma baahde, iyaynu ka kaaftoomay bani aadamka iyo makhluuqaadkiisa oo dhan. Ilaahay waa mid awooday intuu dadkaas oo dhan makhluuqaadkiisa intuu tagsiiyo inuu kuwa kala keeno. Warabuka alghaniyu duraxma, Nebi Maxamedow Rabbigaa waa mid hani ah, ma baahdo ah oo loo baahdo ah, duraxma oo naxariisu saaxiiba. In yasha yudhibkum, hadduu Ilaahay doono wuu idin tagsiinaya. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, gadaashiina wuxuu keenayaa cidda uu doono, kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Mar kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramay oo uu ku xidhiidhsiiyey hodantinimadiisa iyo khanihiisa xamdiga. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid, lianna laysa kulu ghaniyin naafican bighinaah إلا إذا كان الغنى جوادا منعما، وإذا جاد وأنعم حمده المنعم عليه. Waxa xidhiidhu ka dhexaysiiyo Ilahay mar walba intaasoo jeer waa isku xidhiidhsiiyey alghaniy iyo alxamiid. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala haddaanu qofka haniga ah ama wax bixinaya hodanka ah aanu ku ladhin cidda uu siinayo, aanu wax siin, oanu jawaad noqon, oonu u nimcayn, markuu u nimceeyo oo wax siiyana ciddii loo nimceeyey Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadnaqdo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mutaystay maadaamaynu noo nimceeyey inaynu u mahadnaqno, sidaa darteed ba xamiidu noqday Ilahi subxanahu watacala. Marka waliyadula bihi cala anahu alghaniyu naafic bighinaa'i khalqih aljawaadu almuncimu calayhim almustaxiqu biincaamihi calayhim an yaxmaduuh. Marka waxa keensanaysa nimcada Ilahay una siiyey inaan Ilahay umahadnaqno. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu galadaystay nimcooyinkiisa aadka aadka u faraha badan leh. Inahaasinu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.